Ha, waxaad ka wada xanaaqdeen inuu caayay hooyaday, maxaa la rahdaa, Subar. Waxayna wada guba dhammaantiina waxay tahay waa caydaasi. Caydaasi waxay noo ahayd aniga test, sababtoo ah waa la ogyahay la plupart waxaan ka xanaaqo inay hooyaday tahay. Ayaan aniga usoo dhiibay oon dhahay, walaalkeygii oo isku day inaad maadaragtay dhinaca iga ataagi kartid. Marka caydu aniga ima damqayso. Waxaa la yirahdaa prank on the social media, laagsada views oo kale.
Dunida intaan ku noolaa isma lahayn ereygan oo kale ayaad maqli doontaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay views ku raadinaysaa hooyadeed oo dhimatay. Ninkan ayaa waxay kula heshiisay inuu caayo hooyadeed si ay attention u hesho, ummadda Soomaaliyeedna uga falceliyaan. Hadda waa hooyadeedii iyada dhashay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaxiibayaal, gabadhan waa wada taqaanaan, Asma ayaa la dhahdaa. Heerkaasi ayay taagan tahay. TikTokta ama social media wax aanay ka samaynin ma jiro. Bal caawa sheekada ay keentay iyo kiiska ay keentay bal ila daawo.
Ha, waxaad ka wada xanaaqdeen inuu caayay hooyaday, maxaa la rahdaa, Subar. Waxayna wada guba dhammaantiina waxay tahay waa caydaasi. Caydaasi waxay noo ahayd aniga test, sababtoo ah waa la ogyahay la plupart waxaan ka xanaaqo inay hooyaday tahay. Dhammaantiina waa wada barateen dabeecadeeda. Inta meesha igu jirta reer Jabuuti, social media igu jirta, waa wada ogteen dhammaantiin. Sidaa ahaan ayaan aniga usoo dhiibay oon dhahay, walaalkeygii oo isku day inaad maadaragtay dhinaca iga ataagi kartid. Talabaadna waxaan xasuusinayaa hadda ka hor hooyaday caydeedu aniga xanuun bay igu tahay, si aad u wada ogtihiin, laakiin cay kama xuma. Caydii u horeysay ee igu dhacday waxay ka timid dhinaca aabahay oo waad ogeydeen. Waxay ka timid dhinac kale oo maad aragtay aabahay oo dhinaciisa haddana mar labaad ay ka timid. Caydii kale ee igu darneyd waxay ahayd caydii, maad aragtay, inantayda aabaheed oo mucoydayoo noolba caynayay, sidaan inii soo dhigay bartayda TikTok, anigoon hadal xun ka oran amba caayin amba aflagaadayn isaga shaqsiyadiisa. Maalin quraatana hadal xun ka oran, waad garanayseen. Iyo waxaan ahaa 4 bilood maalintuu igu sheegay inaan Telegram ku jiro, uu igu sheegay inaan dhilay dhashay, uu igu sheegaya inay mucoyday hadda qaraabato, uu igu sheegayay, maad aragtay, hadallada qaarkood oo inii soo dhigay social mediaha oon hadda inii soo bandhigay. Inta gadaal iga baratay ayaan la hadlayaa, ee reer Jabuuti ee aan aqoon badan ii lahayn ayaan la hadlayaa. Marka caydu aniga ima damqayso. Hooyadayna, qofka hooyaday caayay waxaan aaminsanahay inuu hooyadii iska caayay. Markii hore way damqa jirtay, adduunkan ugu necbaa inaa hooyaday layga caayo. Marka waxay ahayd keliya test aan ku kala ogaan karayo biniaadanka. Ballantaana waa naga sii dhexaysay oo aniga wiilka walaalkaya hadduu been sheegayo dar Ilaahay ha u dhaarto. Waan dhaarinaynaa, si daacadaanan u dhaarin doonaa haddii aad been moodi doontiin. Waxaa la yirahdaa prank on the social media. Waxana waa wax oo maad aragtay reer Soomaaliya caadi ahaantooda ay sameeyaan oo laagsada views oo kale, amba sida maad aragtay si shici badan aad isku baratiin. So anagu taabaan ka wadnay. Talabaadna waxaan aniga shakhsiyadeyda ka maaganaa inaan kala barto cadowgayga iyo nacabkayga, laakiin maanta waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Subar inuu i kala baray cadowgayga. Qof kulaataanaan u dan lahaa, qofkaasina inaan reactionkiisa amba qaabkuu hadli doono aan ogaado ayaan rabay. Qofkiina run ahaantii waan arkay. Cayaduu hooyaday caayay, anigana waxaan iska dhigay naag xanaaqday, hooyadii baan caayay. Okay, cay cay kama wanaagsana, laakiin cay hadday wax tarayso amba cay ay nidamqayso, reer Jabuutiyo, kaan ilmaha u dhalay, een marwadiisa ahaa, een xalaashiisa ahaa, een 9 bilood caloosha ugu siday, een 7 bilood u ahaa xilliga baa iga soo bilaariyay oo hooyaday sidaad aragteen aan inii soo dhigay u caay. Ninkan ismananu wasin, ismana garab joogno, ismananu guursan, aqoon badanna noloshayda kamale. Sheekadana waxaan ku keenay keliya inuu arkay videoga uu maadaragta loo soo diro, layiri ninkayga caynayay. Uu i weydiiyey oon dhahay, war seebad u aragtaa? Waa ti lalahaa, waa laynaga ballaarinayaa, way iska ballaarin doonaan labadana, waa ti lalahaaye, seed u aragtaa adna inaad bilowdidba? Sida ahaan buu xitaa magaciisa ugu soo daray, ma fahanteen? Marka just like waxay ahayd for test bay ahayd. Testigiina run ahaantii dad badan baan ku ogaanay. Khaas ahaan waxaan halkan kala hadlayaa oon hal iyo labo oranayaa ninka la yirahdo Araabi. Araabi, horta marka horeysa waxaan ku dhahayaa hambalyo, bacdamayd aniga igu gashay 9000 ad igu gashay fadligayga, hambalyo baan ku dhahayaa. Camalaan Asma ahayn amba videogan Asma ahayn kuuma qarxo. Tolkaa markaad soo dhigatid kuuma qarxo, laakiin markaad Asmo soo dhigatid wuu kuu qarxa. Aniga nabsi ima qaban karo, nabsi shay la iraahdo haba yaraate ima hayn karo aniga, jamais. Nabsi wuxuu qofku qaban karaa markuu qofku qofka godobka galay ayuu nabsi qaban karaa. Aniga Nabsi aan qof bili-aadana ka galay ma jirto. Adaana soo dhigay meesha oo dhahay nabsi buu ka galay. Anna waxaan kuu soo dhigay inaan anigu nabsi gelin ee aniga nabsi layga galay. After iyo before masku kaa garab dhigay, adoo nabsi kusoo qoray, iyadoo hooyada iyo salaadayda iyo nasabadayda iyo Telegramkayga iyo aabahay wuxuu shalay igu caynayay, uu weliba isagu afkiisa ka dhahayo. Aabahay shalay wuxuu igu caynayay social mediaha inuu ninkii ii qabay een isku qaawiyey, aan dharka u saartay, een xabiibi iiri, een laabta ka galay, een ilmo u qaaday, inuu igu caayay baan inii soo dhigay. Marka in hooyaday la caayo wax weyn ma sameynayso. Kii hooyaday qaawiyey baa hooyaday caayay, kii aniga qaawiyey baa hooyaday caayay. Marka qof bili-aadana oo kale inay hooyaday caayo macno weyn uma sameynayso, umana soo kordhinayso. Waxaana big deal uma arko. Keliya saan nii sheegay, waxaan rabay inaan ogaado reality, who is the person that is the best friend for me iyo who is the person aniga cadowgayga, enemygayga. Taa unbaan kala ogaanayay dhammaantiin. Laakiin reer Jabuuti, qalbiyan waxaan ogaaday shakhsiyadiina inta u badan inaad tihiin dad aad iyo aad ii jecel oo ka wada gubtay in aan mar labaad aan meel qalada aan ku dhacay. Thank you, we love you dhammaantiin meel kastood joogtiin. Waxaan ogaaday inaan rag iyo rabbi iyo dadba leeyahay. Waxaan ogaaday in aan maanta isku kinkoonteyn karo oon ini eegan karo oon dadka aad iiga dhowdihiin, Soomaalida aan ku dhex jiro, maanta inaad iiga dhowdihiin reer Jabuuti haddaad tihiin ayaan ogaaday. Qalbiyan, maskaxiyan, wallaahi madaxaad ii saarantihiin. Okay, so we love you dhammaantiin meel kastood joogtiin daafaha dunidiisa. Qalbigaan niga jecel yahay, waan ini jecel yahay, kal iyo laab aan ini jecel yahay. Okay, wiilka walaalkay hadalka u dhiibanaa sida tooskaa. Bal aniguna saan u hadlay, adiguna saad u hadashid, bal siida arrinkeena muxuu ahaa?
Ugu horreyn horta waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti, walaalahanaga ah. Horta meeshaan Asma waxa idinkaga sheegtay waa wax sax ah, waa wax ma garanaysaa oo runtii lagu soo heshiiyey. Social experiment waxa la yidhahdo baa adduunka laga sameeyaa. Prankiyo oo run la moodo baa la sameeyaa. Prankiyo oo mataqaana qofka in la dilay camal ayaa la sameeyaa. In ma garanaysa ay isqabaan lamana yihiin camal baa la sameeyaa. Marka maadaama aan nahay laba qofood oo social mediaha laga yaqaano oo dadku ay aad u daawadaan, ay xiiseynayaan aan nahay, ayaan waxaan ogaaday Asma inay tahay qof cadow leh, ma garanaysaa, oo enemygeeda ah oo saaxiibna iskaga dhigayo, anigana ii imaanaya, iyadana u tegayo, labada dhinacna mataqaanaa xabada ka ridanayo. Luqadda Soomaaliga ama Xamaraawiga haddaa fahmi weysaanne, Faransiis baa soo qabsan doona oo idiin tarjumaano. Gabadhaas horta dahabka ah, horta gabar runtii inta lagu qaado lahay Asma way leedahay. Afka iyo waxa aad sheegaysaan afkeeda wax ka sheegtay iyo hooyadeed. Horta kelmadaas aad baan horta uga qoomamaynaya inaan qof marxuuma afkayga uu gaaro. Asmo waxa weeye wax si run loogu maleeyo waa inaan iskululeynaa baan ka dhahay. Anigu qolkeeda baa wax walba lagaga sheegay, anna kayga qolkayga baan soo furdhay. Intaas waxaan fiirinaynay dadka nagu dhex jira ee kandhobka ah ee ma garanaysaa rabo inay Asme anigana kala dilaan. Asme aniga dad kala hara ma nihin, dad kala dhinta ma nihin, dad yacni hadal ama cay oo caliye ah oo candhuuf ah dad ku kala hara ma nihin. Social experiment horta barta meeshaan waa kuwada cusub tihiin ayaan u malaynayaa. Dadka ma garanaysaa caydaasi duubtay ee kusoo qoraya before iyo after iyo nabsi iyo waxaan loo joogin meeshaani ma yaalaan nabsi iyo nabsi la'aan. Aniga iyo gabadhan wiig baan isgaranaynaa. Wiigna nafsi laguma kala galo, waxna laguma kala guto. Weli aniga iyada waxaan nahay saaxiibo, weli gudaheena isma taaban, weli waxaan nahay dad isjecel. Jacaylkuna sidiisaba sunta uu ka qaraar yahay, cadow fara badanna wuu leeyahay. Jacayl cadow ma waaye baa jecel xasid ha noqonin. Wixii aad duubatay ood isleedahay Asma ku garbaash, Asma afkii shalay wax looga sheegayay ama la mooday cay, ninkiibaa idin hor fadhiyo. Ninkii shalay hadlayey ee libaaxaay ee caydiisa idin gelgeshay ilaa ma garanaysaa Jabuuti laga seexo waaya. Nuclearkii aan soo riday, walaalayaal, nuclearkaas wuxuu ahay nuclear xabado dheemisha ku jiraan, xabado oo falsa baa ku jiray. Laakiin xabadaha runta waxaan gashan doonaa Asma qofka kusoo kala qabto, nin iyo naag waxuu yahaba istaaggaa laga ridayaa. Asmo lama taabtaan waaye, kordahab waaye, gabar caraf iyo udgoon Ilaahay u dhameeye waaye. Ilaa hadda sankayga caraftii Asma ayaa ka go'ila.
Marka ninkii Asma caayo waa nin heli waaye iyo nin ee ka soo tagday isu quuri weyse. Runtaa idiin sheegay aniga si toos.